CK waa guursaday aan maqlay walaale, run miyaa? Ii sheeg, qoraal ay soo qorinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta adduunka ay ka joogtiin. Isku soo noqosho wanaagsan. Marba haddii meeshaan lasoo istaagay iyo saacadan iyo jawiga waxa isoo istaajiyo waxa yar maaha horta.
Sax.
Laakiin intaana alalaas gelin niho single waa laga baxayaa maqle. Yaa single ka baxay iyo dabagee FM-ka.
Google-ka weydiiyena.
Google-ka ma weydiiyeen?
Haa.
Single-ka yaa ka baxay?
Sir ya sukarta. Hello Sara, waxaa lahay King CK waa guursaday ee rumiya. CK waa guursaday aan maqlay walaale, rumiya? Ii sheeg, qoraal ay soo qorinay.
Qaabul xanaaqo.
CK ya sug, CK luku ya anu fanso yuku. Bas Google wax kale iska keeno.
Wax kale ma sii keenayo. Okay, waa ina alalaasa. Maasha Allah, mabruuk mabruuk.
Ya.
Ya, aad ay u faraxsanahay, maasha Allah.
Horta sug, intii mabruuq iyo waxaasna aa gelin. Waxaa lahay 2 isbuuc ka hore aad mogtahay CK oo aroosay oo guursaday oo singalnimada, single life smart dhahaa.
Baryahaneet waa xanuunsanay mugtaa saaxiibkii CK maadaama
Oo guursaday camal.
Waa ii guursaday, laakiin nin marka hore adaa ila kacday mogtahay. Yaa dhib ma lahan, hadda waa u qabaa maadaama oo Manaal guursatay. Hay, maxaa leedahay marka? Fiirka gadaalkan iyo ilaali marka.
Okay, 12 daqiiq ka hor CK waxaa soo post garay CK family, hambalada waa dhankiina, wiilkiina wuu xaroodaya, inta single ah Allah u naxariisto. Gila alalaaska.
Waa isku naxba dharbaaxsa ma kugu dhici rabtaas dheh.
Hal mar ku dhufo, hal mar.
Ya, waa khayli lahay magtahay. Maadaama ah dariska la dhibi karin oo haddana ee shaq dhexa noo tahay. Caawa waxaa dhahay anuu siika u hambaliyeenin hurdo maba soo dhacaysa, maba seexanan anaa dhafarkan waa inoo ku CK wiil boqortooye ah.
Allah yacizak, ya. Maasha Allah.
Arooskaha maanta haddaa joogi lahaa garbasaarkan batuuri lahaayba.
Maxaan jiraa baby, gabsaha haddii duurad bes waaya.
Ee waa dheelaya anaa, maxaa farxad dartiis la dheelo, waa isqaboojiya adina ilaahay iska joojiye.
Ta'amir calaa maa turiid marka.
Habeenka u hambaliyade wiilka wiilkeena maadaama singalka uu ka baxay. Ah.
Haye.
Ani labada xabo dhiibira waaye waraa isu riixriixaya dhaqsida boobs.
Horta aan waxaa dhihi lahaa makase CK, horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guurkeena markay ahayd waa dadka ugu horeeya noo soo hambeliyay oo ka mid ahay. Run ahaantii sharaf waaye. Aad iyo aad aa kaaga mahad celina walaalkee. Maadaama saas tahay maalmahan dhan waa karnay inaan kusoo hambaliyeyno, laakiin wax caddeena aadan ma lagaa haanin.
Laakiin ma aaminin,
Dadka kaleeta soo dhigdhigaya asana community soo dhigdhigaya.
Laakiin sheekada kaa dhex galo. Waxyar kadib waa uma hamta Romeo CK ma aroos. Adina maxaa ii weydiiyeysaa CK inuu aroos magaalada dhan waa ka arkay saacada. Ah.
Maasha Allah. Marka anagana marka ugu horeysa oo noo soo hambaliyeyna xoogaa waa noola kaftamay asina. Thank you so much. Intaasna adina waxaan ku leenahay gurigiina gurinagi waa ugu dhuftay akhi, hal mar allaas kugu dhufo. Maasha Allah, hambalyo walaalkee. Waxaa ku leeyahay aad iyo aad. Horta ani guurka saddex waxyaalood oo ugu faraxsanahay. Tan koowaad oo ah dad qoys muslim ah inay dhismeen oo micnaha wax lagu farxa ah, ummadda Nabi Maxamedna ee micnaha ay badanayso, taas aad iyo aad ugu faraxsanahay. Tan kaleetana Soomaali Maxamed in micnaha ay sii badanaysan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Tan kaleeto oo saddexaadna oo ah in aad singalnimada oo micnaha qutraxta ku noqoto oo ku daahday ka baxday.
Waa duceynaya mogtahay, niyadda
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hambalyaa ku leeyahay. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa owlaad khayr qabta, kuwa isku waara, isku ilmo dhala, ayay iyo awow kuwa isku noqda, isha cadowgan Ilaahay inuu idinka qabto. Waxaa waa labada qof markay isguursadaan waxaa waa xoogaa waxooda iska badbadanaa.
Baanada waa lasoo qaadanaya markaas.
Marka hore adi kaligaa ahayd, hadda waxaa waa lamaana noqotay. Xoogaa hurguf hurguftan waa iska badanee, waxyaalo badan inaa gab ka dhahdaa lagaa rabaa adiga adigaas, yes.
CK lahaa dhegama dhiibta ogahay. Ha.
Marka walaasheen dumaashadeen Sabriin Manaal, adin waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye waxaa heshay wiil Soomaaliyeed oo ummadda dhanna jecel yihiin oo hormuud ah oo dadka lagu daydo social media oo hadda caanka ka ah calaashaan. Adina waxaan isleeyahay haddii aa micnaha aa aragtid micnaha ninka in micnaha lasoo wacwacay ama qoraal loosoo qorqoraay wax ama
Waa sheekada hey hey bilaabe.
Isku dayin, micnaha qofka wax waa loo soo qori karaa.
Wax waa loo soo diri karaa.
Fiirihe,
dad badan oo leeyahay asxaab badan waxay usoo diri karaan. Sax waa, maxaa ninka xornimo in laga qaad ma maxaa?
Adaa loo dhahaa kaas.
Ninkan maxaa waaye?
Niyo fiiri, adiga ana hambalyo inta usoo istaagin, intaa dood ma usoo istaagin, sheekada ii qabooji marka.
Okay, marka walaalkay CK, anigoo ku hadlaya magaca NF Family, Nuurdiin KL, Atriisha Baadiya ama Faadimiina, magaceen anagoo ku hadlaya iyo asxaabta nagu xir magacooda anagoo ku hadlaya, waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guurkiina kii lagu nasto lagu nagaada Ilaaha ha ka dhigo.
Aamiin.
Adina?
Aniga warar badan aan gabro Ya, horta maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Hadalaa tuuri ku tuur CK. Haye.
Ina magaalada hadday furnaa lahayd, ma aragtay?
Sax.
Baasboor American tabar kusoo qaada lahay, arooskaagana saa tahay ugu dheeli lahaa, ma fahantay? Waa u dhar dhiga lahay.
Horta waa shidan yihiin, horta waa shidan yihiin, mujeedaa?
Ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ka maasha Allah, habita xitaa waa shidantaa, maasha Allah. Labadood waxaa waaye, maasha Allah, waa isku qalma, waa ma kala dhacaan.
Anigo jaanis
Ma kala dhacaan, xaqooda la siinaa dadka, ma kala dhacaan. Siigii qofta meel loo saari karaa, saaxib, style qurux haddii loo qofta meel waa naga saari kartaa. Ani qoftaan saa meel u saar, meel waa saari kartaa qofta.
Waa saari kartaa. Maadaama walaalkeena CK oo guursaday Manaal, waxaa ku dhihi lahaa nin rageeda maanta heshay oo kun kala baxday. Waxaa laga yaabaa Soomaali waxay dhahday kun bay koodasaa, hal bay kala baxdaa. Maanta waxaa nasiib u heshay.
Labadooda horta dooqooda waa fiican yahay. Ayadana dooqeeda waa fiican yahay, maasha Allah, asina dooqiisa waa fiican yahay. Waxa waaye inkastoo ay is doorateen, Ilaahay calaf nusukee daray. Kuwii isku raaga, dadka calaf oo isku daraan, dad isguursada way jiraan oo calaashaan noloshooda xumaato, laakiin Ilaahay waxaa idinka baryeynaa oo si niyad leh ya xili dambaa la joogaayo, kuwii micnaha noloshooda quruxsado oo Ilaahay dartiis ku dhaqdo noloshooda, oo wixii il iyo shaydaan iyo waxaasna Ilaahay idinka qabta, Ilaahay idinka dhigo. Waxaa waaye oday camayna oo hadlo ama marka qaar.
Maasha Allah, mar labaad, mar saddexaad waxaa idin leeyahay hambali, hambaliyo. Waa aamin waay sida adaa ka hor oo aamin wey soo dhehaysa hay asadoo iga boobsi camal. Ana sheekada marka Instagramka fiiriyey, intaan fiiriyey, intaan fiiriyey, kadibna waxaa arkay nikaaxay miyaa meel lasoo dhigay. Markaas waxaa dhahay caaw jiif ma jirta, waa aabbaha in loo hambaliyeeyo waayaa dhaha, ma fahantay? Maasha Allah, Manaal iyo CK waxaa idin leeyahay mabruuk, alfa mabruuk, kuwii isku waara Ilaahay ha idinka dhigo. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay singalnimada inaad ka baxday, ma fahantay?
Waanu ku faraxsanahay, ha. Teeda kaleeta inaa lamaanayaasha kusoo biirtana.
Buraanbur Waa kuu buraanburi lahaa, hees makasaay waa kuu heesi lahaa, laakiin maafi mushkila. Wax kasta waxaa ku muhiimsan ducada quruxda badan, ma fahantay? Aniga marka ugu horeysa yaa marka ugu horeysa iisoo hambaliyeysa, ana horta ma isdhehina maalinta guursanayo intaasoo qof oo kusoo hambaliyanayso, ma isdhehinin.
Oo weliba si niyad leh.
Maantana waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad.
Gurinagi, gurinagi, guulo ka yeel, guulo ka yeel. War waa kugu fasaxnin yo, wixii ahana waa kugu fasaxnin yo, nagu kala wata.
Dada jijiif.
Macnaa dadku waa faraxsanahay, walaalkeena guursaday. Walaalka Soomaaliyeed.
Tartiib.
Qofka labada qof waxay xaq isku leeyihiin oo walaalaha ah.
Sikay maadaama anagoo maanta oo xanuunsan inta kuusoo istaaga waxaan jeclaystay inaan hambalyo naga soo go'do, inaan bartan kuusoo istaagno. Waa inaan aroos dhiganaa. Waa inaan aroos dhiganaa.
Yes, waa inaa oo iskala kicinaa.
Haa, waa inaad toos soo xirtaa.
Balaayada iska cabinaa, Iska dhignaa.
Ma fahantay?
Yes.
Maasha Allah, mabruuq oo kuleeyahay walaalkay, singalnimada waa ka baxday.
Single life is matter.
Nuurdiin waxaa laga yaabaa inuu ada talada ku siiya, anigana waxaan talada siinayaa walaashay Soomaaliyeed, marna dumaashideeda Manaal Qurux. Waxaa ku leeyahay abaayo, hambaliyo. Insha Allah adigana waxaa lagaa rabaa gurigaaga iyo reerkaaga inaad labada gacan saas aa ugu qabatid. Ma fahantay? Insha Allah oo aqligaaga iyo kartidaada aad ka socotid oo reerahaaga iyo gurigaaga oo maanta saas aa u qabsatid.
Oo Labada dhinac saas au kala dibirtid.
Haa, lagaa rabaa. Siikeyna maanta waa iska taqaanaa qof oo waxa waaye intaasoo kun oo qof ku xiran oo maanta ana been maka jeeda. Nuurdiina maanta i qabo, shacabaa ka hor imaanaya, saxaabada Xaliimo iska socota camal ay leedahay, abo sawir makula galaa, dhac qalbiga ay xanuunaya. Marka adigana waa inaa adkaysataa.
Ya, waxaa laga yaabaa tookadiisa anigana caan ah mogtahay inuu qof kale ii imaado. Ninka ragga markuu idhaho sawiraan kula galaayo, Xaliim diyaar ma tahay? Asigana inuu gobto hakaa isan igu fiiriyooda. Marka waxaan ku leeyahay adkeyso, nin boqortooyana waa heshay. Ilaahay hanuskiin dhaafo, Ilaahay hanuskiin barakeeyo guurkiina. Mar labaad, mar saddexaad aadaan ugu faraxsanahay. Reer single idinkana fadhiga ka kaca.
So marka waa ku mahadsantii daawasho muuqaalkan daawata. Insha Allah muuqaalka inta ku kulmi doono, me and my wife waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo bye bye.
Nabadgelyo.